Wararka ka imaanaya deegaanka Ceeldheere oo ku yaala soodimaha kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi xalay uu ka dhacay dagaal iyo duqeymo culus oo lagu qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta iyo dagaalka lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta uu howlgal ka socday waxaa la qaarijiyey hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda, ayaa lagu yiri warka dowladda, waxaana lagu burburiyey xarumo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Dowladda Soomaaliya ma sheegin tirada rasmiga ee xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab loogu dilay weerarka. Wararka ayaa sheegaya in la duqeeyey goob ay ku shirayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo ilaa hadda aan la helin khasaaraha rasmiga ee gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Suudimaha kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya howlgal culus oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda soodimaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.